Maansadan ama heestan waxaa la idhahdaa horta goorma jacaylku ugu daran yahay qofka, xilliga jacaylku qofka ugu daran yahay marka baadhid lagu sameeyo waa marka qofkaad jeceshahay aanad meel wada joogin isdaba ka weydaartaan, kolba meel, kolba meel, kolba meel, macnaha wadnahaagaa lulmaya. Haddii qofkii aad jecleed Hargeysa joogo, haddana markaad tagta xagga ku soo weydaarto, haddana oo xaggaa iyo Boosaaso qabto, macnaha waa xilliga jacaylku ugu heerka xun yahay wey qofka. Halkaasaan ka soo qabtay marka maansada noocan, bal inantii kolba magaalo tegaysa, macnaha ama jacaylkii halkaa maray, boggaan kaa salaamaa baa la idhaha heestan, boggaan kaa salaamaa. Kolley hees qiso dheer laa yahay, laakiin balhan dul maro. Kolley bilicdii haweenkaygaanu jooga Boorame, boggaan kaa salaama. Firta buurta sawaan barqadii intaan koro bari soo jalleecaa, bari badda Saylac iyo xeeb Axmed Guri bantiisii boqortooyadii Adal buug laga sameeyaan baalkaaga daraya. Anuu beydka joogaan sida urkubaallaha xaruntii barwaaqiyo Burco, Burco kugu casuuma. Berberiya, Hargeysiyo Boosaaso galabtii sida boqor la doortaan dadka ku bandhigaya. Oo hebla maa taqaani, hebla maa taqaani, waa wixii Ilaahay galaaday. Berberiya, Hargeysiyo Boosaaso galabtii sida boqor la doortaan dadka kuu bandhigaya. Bartamaha habeenkana Gaalkacyo iyo beer baalaha Garoowe iyo Beledweyn dusheeda iyo bowda webi Jamaamaan riya kugula booqdaa oo ku fikira riya kugula booqdaa. Bal idinkaa gabadhaa magac u bixin doona haddoo leedmo. Baydhabo agteeda iyo Baar Dheere iyo Jidib waan kugu bariirshaa, heblaagii soo salaamaysa. Kaasa Balbalaar iyo bari iyo galbeed Xamar intaad xaafad buuxda ku kulmaan barbaartuna adaan kaa dhex baabshaa. Heblayaa kuma gashaa gabadha waa baafin, waa jacayl heer, macnaha qofkiiba ku dhaadhaafay. Dadka reer Banaadiri sida baabanaya bay aniga igu buuqan. Waxaan maranaya dad badan oo habeenkii meelaha catabadaha taagan, dadku la yaabay waxaan maxaa meesha dhigay, oo qof xaaladda ku jira laga yaaba. Shalanbood Kismaayo marka oo barwaaqo ah, jidka baalihiisan ka bogtaa haweenkoo midda biligsigaaga leh bahja nabad idhaahda wuu ku qaldayaa moota kii sideedii socotayba bahja nabad buu leeyahay. Waa haddee ninkan way isaga dhex darsantay. Kolba meel baraadhiyo barkad lagu manaysto ubixi ka beermaa baahida daweeyo shimbiraha bahdoodiiyo balanbaalis oo dhami isku soo baxeen baan ballan ballan kuugu dhigaya. Halkaasaan ku geynaya, haddana halkaasaan ku geyn ballan. Dee jacaylku waqtiga halkaa socda aad bay macnaha. Adigaa bogaygiyo beerkayga haysto, wadnahayga bidixdiyo baalkiyo cadceeraha la wadaaga bidixdo, la wadaaga bidixdiyo dhiig iyo barkulanko, barkintiyo go'ayga iyo bustahayga qayblo. Maasha Allah, ilaa bustihii iyo gii baa la kala qaybsanaya. Innagoo mid iyo laba isa saarin baallaha ama aanbad iyo webi beled ku kala nool, sida urku baallaha garta baahidayde. Oo maanta maxaa codkaaga bedelay? Ma xaafada islayseen? Waa marka ay garanayso sida macnaha halka ay taagan tahay xaaladdu ama dareenadaada inay magaraha garato. Nolol iyo barwaaqoy badanaa haweenkii haddii bilista aadmiga tartan loo bilaabo, inta laysku soo baxo basarkiiyo hanaankiyo dhaqan qurux burhaansaday, baariga haweennimo laydhaa u borotana adaa baal u helida. Gabadha aan ogahay haddii dadka oo dhan isku soo baxaan iyadooba macnaha la siin lahaa oo lagu tartamo, annaga ma baaqdeen. Ubax baar casuus loo biyo dahab la moodaan boqontaada suri laha, murti beecad weyn iyo halabuur bayaanoo kalgacaylka beeraan baxsanay ku siin laha, qalbi caashaq buursamay dhibta kama baroortee booliyu dhammaantii anaa kaa bogsiin laha. Nin dacaylo biyo dhacay xanta kama badbaadee bulshada